نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu wabacd. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Arday, cashirka shanaad waxaan ku barani doonaa axkaamu libaasi waziina, axkaamta labiska iyo isqurxinta axkaamteeda ayaanu ku baranaynaa cashirkan ee shanaad. Cashirka markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado labiska oo qofka ragga u banaan iyo labiska gabadha dumarka u banaan, inuu wax ka ogaado. Sidoo kale waxaa arday walba laga filaya cashirka markuu dhammaado inuu wax ka ogaado waxyaabaha u banaan ragga inay isku qurxiyaan iyo waxyaabaha u banaan dumarka inay isku qurxiyaan. Sidoo kale arday walba waxaa laga filayaa cashirka markuu dhammaado inuu wax ka ogaado ama inay ogaado inay xaaraan tahay ragga inay isku ekeysiiyaan dumarka, dumarkana inay isku ekeysiiyaan ragga. Al aslu fi axkaami allibaasi waziinati alxil. Asalka axkaamta labiska iyo qurxinta asalkeeda waa mid banaan oo xalaal ah. Ina alasla fi axkaami allibaasi waziinati, axkaamta labiska isqurxinta asalkeeda, sawaaun kaana fi lbadani, ha noqoto jirka, aw fi thiyaabi, ama dharka ha noqoto, aw ilmakaani, ama meesha ha noqoto, meesha lagu labisanayo, huwa alxilu walibaaxa, waa mid banaan oo xalaal ah. Wadalika camalan bicumuumi aladilati, iyadoo lagu camal falayo adilada daliilka ee si guud kusoo arooray, allatii taxmilu, taa u xambaarsan, minat ullahi tacaala calaa cibaadihi, addoommadiisa Ilaahay inoo ku maneystay, fiimaa khuliqa lahum, wixii loo abuuray, wa ancama bihi calayhim, oo dushooda Ilaahay ugu nimceeyey waxyaabahaas, liyantaficuu bihi fii xayaatihim addunyaa, si ay ugu intifaacaan noloshooda adduunyo dhexdeeda, si ay ugu intifaacaan, libaasan, dhar ha noqoto waxyaabaha lagu labisanayo, wa tasayunan, waxyaabaha lasku qurxinayo ha noqoto, waisticmaalan, iyo waxyaabaha la isticmaalo ha noqoto, wa tanacuman, iyo waxyaabaha lagu raaxaysta ha noqotaan. Intaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu xalaaleeyey si nolosha adduunya ugu intifaacaan. Qaala Allahu tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: qul, waxaa ku dhahdaa Nebi Muxamedow, man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi, waxyaabaha dadka isku qurxiyaan, addoommada isku qurxiyaan, yaa dhahay waxyaabahaas, yaa xaaraantinimeeyey? Waadayibaat min alrisq, iyo waxyaabaha wanaagsan oo xalaasha ah oo Ilaahay u xalaaleeyey, yaa xaaraantinimeeyey?
Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Qul, waxaa ku dhahdaa Nabi Maxamedow, hiya, dayibaadkaasi, waxyaabaha wanaagsan, dharkaasi xalaalka ah iyo waxyaabaha la cuno, cabitaanka, waxay u sugnaatay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, waxay ugu sugnaatay adduunyada dhexdeeda. Adduunyada haddii dad kale la wadaagaan, aakhira iyaga bas ayay u sugnaatay. Sidaas ku dheh Nabi Maxamedow.
Khaalisatan, waa mid u gaar ah, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Kadalika, sidaas oo kale, nufasilu laayaat, aayadaha ayaan u faahfaahinaa, aayaadkeena u faahfaahinaa. Waxaan u faahfaahinaa liqowmin, qowm, yaclamuuna, ogaanaya ayaan u faahfaahinaa aayaadkeena. Mastuthniya min cumuumi alxil, waxyaabaha si guud loo xalaaleeyey waxyaabaha laga soo reebay. Laqad istusniya min hada alcumuum, cumuumkani waxyaa si guud waxaa laga soo reebaa maa qaamat iladilatu calaa taxriimihi, adilada waxay u istaagtay xaaraantinimeyntiisa, wa manacad min isticmaalihi, isticmaalkiisana ay diiday. Wahiya, waxaa ka mid ah, wahiya waxaa waaye taxriimu adahabi waalfidati fii gayri albeyci waashiraa'i wanaxwihima, inay xaaraantinimeysay dahabka iyo fidada waxaan ka ahayn iibintiisa iyo soo gadashadiisa iyo waxaa lamidka ah. Laa yajuusu, ma banaano, isticmaalu dahabi waalfidati, isticmaalka dahabka iyo fidada in la isticmaalo, fii ayi nawci min anwaaci listicmaal, nooca ee doona isticmaalkood ha noqdee.
Maa cadaa wixii aan ka ahayn albeyci washiraa, iibintiisa iyo soo gadashadiisa, iyo naxwihima iyo wax lamidka ah. Falaa yajuusu, ma banaana, an yutakhada minhumaa, in laga samaysto labadaasi dahabka iyo fidada, awaani lilakli washurbi, weelal wax lagu cuno ama weelal wax lagu cabo. Walaa an yujcala minhuma adawaat alkitaaba, iyo in laga sameysto oo laga dhigto labadaasi dahabkii fidada adawaadka waxyaabaha wax lagu qorto, aw aliktixaal, ama in kuusha laga sameysto, aw tasyiinu lbuyuut, ama guryaha in lagu quruxsado, iyo walmajaalisi, meelaha la fadhiista in lagu quruxsado, walmasaajid, masaajid in lagu qurxiyo, walxawaaniid, iyo dukaanyada in lagu qurxiyo, wagayriha, iyo wixii lamidka, inta ma banaana. Sawaan kaanat hadihi alashyaa almustacmala min aldahabi waalfidati sagiiratan aw kabiira, shayadan la isticmaalaya ha noqoto oo dahabkii fidada ka mid ah wax yar ama wax weyn. Wa kamaa yuxramu isticmaalu dahabi waalfidati fima dukir, sida loo xaaraantinimeeyey isticmaalka dahabka fidada wixii aan soo sheegnay, yuxramu itikaaduhuma aydan fi dalika, waxaa xaaraan ah in la sameysto oo meel laiska dhigto, sidoo kale waa xaaraan. Walow min gayri isticmaal, xitaa iyadoo la isticmaaleynin waa xaaraam. Lianna, maxaa yeelay, maa xurima isticmaaluhu xurima itikaaduhu, waxaa isticmaalkiisa la xaaraantinimeeyey in meel laiska dhigtana waa la xaaraantinimeeyey. Waddaliilu calaa dalika, arrinkaa waxaa daliil u ah maa ruwiya can Umi Salama radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man shariba fii inaa'in min dahabin aw fidatin, qofkii ku cabaa weyl oo dahab ka samaysan ama fido ka samaysan waxa ku cabaa, fa inamaa yujarjiru fii badnihi naaru jahannam, calooshiisa waxaa lagu socodsiiyaa naarta jahanama ee calooshiisa lagu dhex socodsiiyaa. Rawaahu Muslim. Xukm isticmaalu alawaani almudababati bidahabi waalfida, xukunka weelasha isticmaalkooda ee lagu sharay dahabka iyo fidada. Weel duleela oo dahab lagu meesha ku duleela lagu buuxiyey ama lagu sharay, xukunka isticmaalkaasi waa maxay xukunkiisa? Yaxrumu isticmaal maa dubiba min alawaani bidahabi mutlaqan, waxaa xaaraam ah isticmaalka weylka lagu sharay ama lagu buuxi meesha uu ka duleelay dahab, gebi ahaanba waa xaaraan. Sawaan kaanat idabatu kabiira, meeshaasi duleelkaasi oo weelka dahabka lagu sharay ha noqoto mid weyn ama saqiir ama mid yar ha noqoto. Wa sawaan dubiba fii mowdici alisticmaal aw gayrihi, ama meeshii la isticmaalayay ha lagu sharo dahabkaasi ama meel kale ha lagu sharoba waa xaaraan. Wa ama tadbiib bifidati, fidada oo lagu sharo weelka meesha uu ka duleelo, fidla haddii lagu sharo, fain kaanat idabatu kabiira, meeshaasi waxaa lagu sharay haddii ay tahay mid weyn oo ligayri xaajatin, baahina aysan loo qabin, xurimad, waa la xaaraantinimeeyey. Wain kaana saqiir, haddii ay tahay mid yar, aw kabiir, ama mid weyn, lixaajatin, haddii baahi u qabato, baahi darteed loo sameeyo, jaasad, waa mid banaan oo la baneeyey. Sawaan kaanat idabatu fii mowdici alisticmaali aw fii gayrihi, meesha lagu sharay, meesha la isticmaalay ha noqoto ama meel kale ha noqoto, way banaan tahay haddii mar baahi arrintaa ee loo qabo. Xukmu isticmaalu alawaani almumawahati bidahabi waalfida, xukunka weelasha isticmaalkooda ee lagu balaasay dahabkii fidada isticmaalkooda xukunkiis waa maxay? Weelka ayaa waxaa lagu malaasay dahab, xukunka isticmaalkiisa weelashaasi waa maxay? Atamwiih waxaa la yidhaahdaa huwa adali, waa in lagu shiilo ama lagu malaaso weelka bidahabi waalfidati, dahab iyo fido. In kaana qaliilan, haddii uu yahay mid yar, bixaysu idaa curida cala annaari lam yataxasal minhu shayun xal, haddii uu yahay mid yar weelkaasi dahabka lagu malaasay wax yar ay yihiin, haddii dabka la korgeeyo, haddii dabka la korgeeyo oo waxba kasoo dhacaynin dahabkaasi, way banaan tahay. Wain kaana kathiiran, haddii uu yahay mid badan, waxyaabaha dahab weelka lagu malaasay haddii yahay mid badan, bixaysu yataxasalu minhu shayun, oo wax kasoo haraayo, wax kasoo dhacayo, idaa curida cala annaari, haddii dabka la korgeeyo, xaruma, mid la xaaraantinimay aan banaaneyn. Walam yajuz, ma banaana, cindaidin isticmaalu linaa almumawah wala itikaaduhu, ma banaana markaasi isticmaalka weelkaasi ee lagu malaasay dahabka ama meel in la dhigtaba weelkaasi dahabka lagu malaasay ma banaana. Xukmu isticmaali alawaani almutakhadati min almacaadin annafiisa, xukunka isticmaalka weelasha ee laga sameystay macaadinta aad macdanta aad qaadi u ah.
Yajuusu isticmaalu alawaani almutakhadati min almacaadin annafiisa, way banaan tahay weelasha laga sameysay macdanta qaaliga ah laga sameysay in la isticmaalo, way banaan tahay. Gayra naqdayni, aan ka ahayn fidada iyo dahabka intaan ka ahayn, sida kalmaas wallulu walmarjaan walyaquut. Inta waxaa laga wadaa maas iyo lulu iyo marjaan iyo yaquut waa macaadin aada qaali u ah, macdan aada qaali u ah. Bigayriha, wixii lamidka ah, licadami wuruudi nas binahyi canha, iyadoo kusoo arooray waxaa loo baneeyey nas oo arrinkaa diidaya, aayad qur-aan ama xadiis nabi ah ma jiro oo kusoo arooray. Walaslu fi hadihi alashyaa, shayadan asalkeedana waxaa waaye alibaaxa, waa mid banaan. Waa alxikmatu min taxriim awaani dahabi walfidati, xikmadda loo laga leeyahay sababta loo xaaraantinimeeyey weelasha dahabka iyo fidada. Qulnaa saabiqan, horey waxaan usoo sheegnay, horey waxaan usoo dhahnay, ina min acdami alxikam fi hada almawduuc, xikmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid yahay mawduucaani wa amhaalihi, waxaa lamidka maxdu tacabudiy, waa tacabudi Ilaahay nagu addoonsaday oo amarkiisa aan raacayno, walikhtibaar linnaas, iyo dadka in la imtixaano. Wamaca hada, iyadoo taa la jirto, faqad yajidu albaaxisu wara'a dalika xikaman ukhraa nadkuru minha, waxaa laga yaabaa inaa helno qofka wax baaray baaxiska ah inuu helo wax arrinkaa ka dambeeya xikmooyin fara badan. Nadkuru minha, waxaan ka sheegayna waxaa soo socda. Wax ka mid eh kow, midda koowaad, ina Allaha caza wajal jacala anaqdayni asmaanan linnaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala dahabkii fidada dadka wuxuu ugu yeelay, yani lacag ayuu ugu yeelay wax qaali ah. Warabada bihima, wuxuuna ku xiray dahabkaasi fidadaasi suhuulatu tacaamuli baynahum, tacaamulka dhexdooda ka dhexeysa u fududaado fudeedkiisa. Falam yubix lidalika, ma arrinkaa ma u banaynin, litacdiilihima can hadihi alwadiifa, in shaqadaani laga fadhiisiiyo ama shaqadaani aan lagu qabanin, oo ah dadka inay ku tacaamulaan, iska iibsadaan, mid lacag u helo, midna dahabka u helo. Wa itikhaadihimaa awaani, iyo in laga samaysto weylal, wa tuxufan tujamadu fi lmanaazili waalbuyuut, iyo waxyaabo qaali ah oo guryaha la iska dhigto. Sidaasi xikmadda lagama lahaan in dadka inay isku tacaamulaan kala gataan ee xikmadda laga leeyahay. Watadayuq awjuhu tacaamul bihima, labadaas shay tacaamulkooda inuu ciriiri noqdo, isku yaraato ayaa la diidan yahay. Labo, maa fi dalika min jurxin lishucuuri lfuqaraa, iyadoo taa kasoo jirto dadka fuqaraada dareenkooda oo la duro, wa kasrin liquluubihim, iyo qulubtooda oo la jibiyo, xiina yarawna alagniyaa, markay arkaan dadka lacagta leh, aghniyaa lacagta leh, min duunihim, iyaga sokodooda, yatakhiduuna adahaba walfida xuliyan waziina, dahabka iyo fidada inay ka samaysanayaan ziino iyo qurux inay ka samaysanayaan, yafkharuuna bihima wayatakabaruun, ay ku faanayaan, ay iskula weyneynayaan, wayakhtaaluuna bihima, ku xarakoonayaan, wayazhuuna, ay ku faanayaan, ay ku xarakoonayaan. Saddex, mancu nnaasi min alinkibaab calaa hadihi almacaadin annafiisa, dadka oo loo diido macaadintan qaaliga ah inay ku hoobtaan, wa itikhaadiha gaayatan, iyo inay ka samaystaan ulajeedka, yatanaafasuuna fi takdiisiha, inay ku tartamaan shayadaas inay dul saartaan, watasayunu biha, inay isku qurxiyaan, wa rasfihaa fii buyuutihim, guryahooda inay ku taxaan, wa majaalisihim, iyo fadhiyadooda, wayansawna, ay hilmaamaan, annaha wasiilatun wudicat fii aydiihim, inay tahay wasiilo gacmahooda la dhigay, liqadaa'i xawaa'ijihim, baahidooda inay ku gutaan, wa masaalixihim addunyawiya, iyo masaalixdooda adduunyo. Afar, mucaaradatu lkufaar, gaalada in laga hor yimaado, wa mukhaalafatihim, oo la khilaafo, fii maa huwa min shani, waxa shahnigooda ah. Fa ina min shani lkufaar, shaniga gaalada waxaa ka mid ah, alicraad can alaakhirati, aakhiro inay ka jeestaan, waalinkibaab cala addunya wa naciimiha, iyo inay ku hoobtaan adduunyada iyo macmacaankeeda. Maa yustathnaa min hada ataxriim, waxyaabahan la xaaraantinimey waxyaabaha laga soo reebo. Yustathnaa min hada ataxriim, waxyaabahan la xaaraantinimeeyey waxaa laga soo reebaa umuurun halaatha, saddex arrimood. Alawal, midda koowaad, itikhaadu nnisaa min aldahabi waalfidati xuliyan liziina, dumarka inay ka samaystaan dahabka iyo fidada waxyaaba ay isku qurxiyaan, bilqadri almuctaad, qadarka la ogol yahay, min gayri sarfin walaa shadadin, iyadoo lagu xadgudbin. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa daliil u ah: xurima libaasu alxariiri waadahabi calaa dukuuri ummati, waxaa laga xarimay dharka xariirta iyo dahabka Ragga ayaa laga xarimay ummaddeeda ka mid eh. Wa uxila liinaafihim, waxaa loo xalaaleeyey dumarkooda. Akhrajahu Tirmidiy. Athani, midda labaad laga soo reebay waxaa ka mid eh itikhaadu khaatim min fida, faraanti fida in laga samaysto. Faqad saxa ana nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa sugan nabiga, ittakhada khaatiman min fidatin, inuu faraanti ka samaystay fida. Amaa khaatimu dahabi lirijaal, ragga inay ka samaystaan faraanti dahab inay ka samaystaan, fa xaraamun mutlaqan, gebi ahaanba waa xaaraan. Midda saddexaad ee laga soo reebay waxaa ka mid ah athalith xaalatu daruura, xaalad oo daruuro qabatay, laga maarmaan u noqotay. Wadalika idaa lam yajid gayra aaniyatin min dahabin aw fidatin, haddii uusan helin weel aanan ahayn dahab iyo fido, fa inahu yubaaxu lahu cindaidin, markaasi waxaa u banaan isticmaaluhaa lidaruura, daruur ahaan inuu u isticmaalo. Wa mithlu hada waxaa la mid eh maa low judica anfuhu, haddii sankiisa la gooyo ama uu jabo, fastacaada canhu anafan min dahab, uu samaysto san dahab ka samaysan, haddii uu samaysto way banaan tahay. Aw ixtaaja, ama wuxuu u baahday an yasudda asnaanahu bidahabi, inuu ku adkeeyo ilkihiisa dahab ku adkeeyo, fa inahu yubaaxu fi hada, arrinkaasi markaas way banaan tahay. Wa amhaaluhu, iyo wixii lamidka min xaalaati daruurati isticmaalu dahab, xaaladaha ka midka laga maarmaanka in la isticmaalo dahabka. Ithnain, taxriim lubs alxariiri lirijaal, dharka xariirta ah kulubiskiisa oo ragga laga xaaraantinimeeyey. Walxariiru aydan xaraam, dharka xariirta sidoo kalena waa xaaraam, wuxuu xaaraam ka yahay cala arijaali, ragga ayuu xaaraam ka yahay lubsan inay ku labistaan, wa isticmaalan inay isticmaalaan fii ayi wajhin min wujuuhi listicmaal, weji kastoo qaababka loo isticmaalo kamid eh ma banaana, sida kaljuluusi calayhi, inay xariirtaasi ku fadhiistaan, waatasaturi, iyo inay isku asturaan, watasaduri bihi, iyo inay isku duuduubaan. Laakinahu xilla lilnisaai wasigaar, waxaa loo baneeyey dumarka iyo caruurta yar ayaa loo baneeyey, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa daliil u ah: xurima libaasu alxariiri wadahabi calaa dukuuri ummatii wa uxila liinaasihim. Dharka xariirta ah kulabiskiisa iyo dahabka waxaa laga xaaraantinimeeyey ragga ummadeeda ka mid ah, wa uxila, waxaa loo xalay, liinaasihim, dumarkooda. Akhrajahu Tirmidiy. Alxikmatu min taxriimi alxariiri cala arijaal, xikmadda laga leeyahay xariirta in laga xaaraantinimeeyo ragga. Walacala alxikmatu min hada taxriim cadda tacabudiy, xikmadda laga leeyahay ragga in laga xaaraantinimeeyo labiska xariirta ah marka laga soo reebo tacabudiya in Ilaahay lagu adoonsaday, waxaa ka mid ah maa fii lubsi alxariiri min khuyalaa walkibir, waxaa ku jiro kulabiska dharka xariirta ah iskibrin iyo isla weyni. Wamaa fiihi, iyo waxaa ku dhex jiro oo ah min ata'anusi, dumar isku ekeysiin, watakhanus, iyo labeeb isku ekeysiin. Labeeb waxaa la yidhaahdaa dadka leh labada aaladood, xubintii taranka raggana way leeyihiin, xubintii taranka dumarkana way leeyihiin. Walbucd can sifaati arajuula, iyo waxaa kaloo ku dhex jiro dharkaasi oo la xirto xariirta ah sifaadka ragga oo laga fogaado. Fa ina arajula, ninka, lam yukhlaq, looma abuurin, liyansha'a, inuu ku barbaaro, fi lxilyati, isqurqurxin, wayakhtaal, inuu ku xarakoodo, biahwaabi ziina, dharka qurqurxoon, wayadhara, soo muuqdo, bimadhari nucuumati waluyuuna, madhar muuqaal jilicsan oo si dumarkii laisku jilicsiiyo kusoo muuqdo, almufdiyati, taa oo keenaysa ila tashabuhi binnisaa, dumarkii la isku ekeysiiyo, waalqucuud calaa cadaa'imi alumuur, iyo inuu ka fadhiisto arrimo umuuraha waaweyn inuu ka fadhiisto, sida jihaadka oo kale. Wa inamaa khuliqa, waxaa loo abuuray, lilxayaati, noloshiisa waxaa u sugnaatay, yucaariku sicaab, waxyaabaha ad adag inuu la dagaalamo, wayaquuma bilmuhimaat, waxyaabaha muhiimkana inuu u istaago, wayasbara fi lmulimaat, waxyaabaha culculusna inuu ku sabro. Wa hada yatalabu, taana waxay dalbaysaa, keenaysaa, nawcan min alkhushuunati, ad adeeg nooc kamid ayay keenaysaa, waalbucdi can illuyuuna, iyo jiljaleeca inuu ka fogaado, waataraf, iyo ciyaarta, waatakhanus waalmuyuuca, iyo laba isku ekeysiin, jiljilicsanaan inuu ka fogaado ayay keenaysaa. Maa istusna min hada taxriim, taxriimkani oo la xaaraantinimay dharka xariirta rag laga xaaraantinimay, waxaa laga soo reebayaa Yustasnaa min hada taxriim, taxriimkaani xaaraantinimantan waxaa laga soo reebaya lilxariiri, xariirta ee laga xaaraantinimay, cala rijaali, ragga, xaalatani, laba xaaladood. Alxaalat aluulaa, xaalada koowaad, xaalat daruura, xaaladda laga maarmaanka ah ayaa la yihahdaa. Wahiya waxaa waaye maa idaa kaana lam yajid gayrahu, haddii uusan helin wax kale, lisatri cawratihi, cawradiisa inuu ku asturo, aw wiqaayati jismi min alxar, ama jirkiisa inuu ka ilaaliyo kuleelka, aw ilbardi, ama qabowga ka ilaaliyo. Fa inahu cindaidin yubaaxu lubsu alxariir, markaasi waxaa u banaan inuu ku labisto dharka xariirta, inuu ku labisto, raysama yajidu gayrahu, ilaa intuu wax kale ka helaayo. Liana adaruuraat tubixu lmaxduuraat, daruuraadka, waxyaabaha laga maarmaanka, waxay ku banaysaa waxyaabaha xumaanta, waxyaabaha dunuubta, waxyaabaha aan la baneynin oo la xaaraantinimay ayay ku banaysaa. Wadaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuradana waxaa lagu qadaraa qadarkeeda. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, alxaajatu ilaa lubsihi lidafci dararin, baahi inay u qabato labiskiisa, in labisto xariirtaasi si dhib laskaga kor yeelo. Kamaa idaa kaana fi linsaani maradan, sida insaanka haddii uu xanuunsan yahay, wa kaana lubsu lxariiri yusaaricu fii shifaa'ihi, labiskaasna oo soo dedejinaysa inuu caafimaado, aw yukhafifa min aalaamihi, ama xanuunkiisa khafiifinayo labiskaasi kulabiskiisa. Lima ruwiya can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa licabdiraxmaan bni Cawf, wuxuu u ogolaaday, u ruqseeyey, wazubayr ibnu Cawaam radia allahu canhuma, labadaasi saxaabi waxaa loo ruqseeyey, loo fududeeyey inay ku labistaan fi lkhumsi alxariir, qamiiska xariirka ah inay ku labistaan, fi safari, xilliga safarka ay ku jiraan, oo min xakati, cadho, kaanat bihima ay qabeen, aw wajcin kaana bihima, ama xanuun ay lahaayeen labadaasi saxaabi. Rawahu lbukhaariy. Xukmu lubsu alxariiri ida kaana makhluudan bigayrihi, labiska xariirta xukumkiisa in lagu labisto haddii wax kale, dhar kale lagu daro oo lagu tolay oo kale. Idaa rukiba thawbun aw libaasun min xariirin wagayrihi, haddii lagu rakibo ama lagu tolo libaas, dhar kaloo xariir haddii lagu tolo, fa inahu yundaru cindaidin, markaas waxaa la fiirinayaa, lilwasni bayna alxariiri wa gayrihi, wasniga waxa badan dharka xariirta dharka kaliyaa badan ayaa la fiirinayaa. Fain kaana alxariiru fi thawbi aksar, xariirta haddii ay ku badan tahay dharka, wasnan min gayri, wasni ahaan haddii ay ka badan tahay dharka kale, xurima lubs hada thawb, labiskaasi, dharkaasi kulabiskiisa waa xaaraan, waa la xaaraantinimeynaya. Wa isticmaaluhu cala rijaal, raggeena ay isticmaalaan waa laga xaaraantinimeynaya. Wain kaana wasnu gayr alxariir aksar, haddii wasniga dharka kale xariirta dhar kale haddii ay badan yihiin, xalla lubsuhu wa isticmaaluhu, kulabiskiisa markaasi xalaal ayuu noqonaya iyo isticmaalkiisa. Liana alxukma inama yudaaru cala alaksar minhuma, xukunkaasi wuxuu ku wareeganaya waxa badan labadooda ayuu ku dul wareeganayaan. Fa yusamaa bismihi, magaciisa ayaa lagu magacaabaya, wa yucdaa xukmahu, xukunkiisna waa la siinayaa. Fain istawaa wasnu alxariiri wagayrihi, haddii ay simaan dharka xariirta dharka haddii isla egyihiin wasni ahaan, xalla lubsuhu wa isticmaaluhu, kulabiskiisa waa xalaal, waa la xalaaleynayaa iyo isticmaalkiisaba. Tarjiixan lijaanib ilxil, iyadoo la xoojinayo jaanibka xalaasha la xoojinayo, liannahu lasl, lianna asaga ayaa asalka ah. Nihaayat dars, arday, casharkeena halkaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.